Deeqda raashinka ayaa la gaarsiiyey 100 qoys oo danyar ah oo ku kala nool xaafadaha Daami 1 iyo Daami 2 ee magaalada Hargeysa, waxaana deeqdaasi raashinka ah iska kaashaday madaxtooyada Somaliland iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, iyadoo loogu talagalay qoysaska danyarta ah in ay bisha barakeysan ee Ramadaan ay manaafacsadaan raashinkaasi. Xildhibaan Ismaaciil Cagayare iyo Komishineer Cumar iyo xogayaha gobolka Maroodijeex Mudane Maxamed ayaa soo dhoweeyey deeqda raashinka ah ee 100-ka qoys ah ee la guddoonsiiyey dadka danyarta ah ee ku nool xaafadda Daami.
Waxaan maanta halkan ugu qaybinay dad danyara 100 qoys ka kooban oo aanu ka soo kaxaynay xaafadda Halwadaag, Sheekh Nuur oo Kililka iyo Daami, dadkaasoo ah dadka jilicsan.
Taasi waxay ka turjumaysaa damqashada iyo dareenka ay u leedahay xukuumaddu dadkeeda, oo ay la dareen iyo damqasho tahay. Bil barakaysanoo Ramadaan baynu ku jirnaa.
Bartan waxaanu ku qaybinaynaa raashin 100 qoysa oo qayb ay ka tahay golaha deegaanka ee caasimadda oo nagu hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamuud.
Qaar ka mid ah bulshada xaafaddaasi ayaa ka mahad celiyey raashinkan lasoo gaadhsiiyey.
Run ahaantii waan aad baan u bogaadinayaa oo u dhiirigelinayaa.
Markaa aad ugu mahadnaqayaa deeqda ay soo gaadhsiiyeen dadka danyartaa ee u baahnaa ee bil Rabadaana.
Lasii labanlaabo oo la wado maxay caawinta iyo taakulaynta dadka danyarta ah.
Raashinka ay IDP-yada barakacayaasha soo siiyeen inaanu ka guddoonnay kana hamayo abaal loogu qabno, mar kasta noo ama u baahanay noo keeni doonaan.
Khadar Baaruud oo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo Nafise Xuseen oo ka mid ah guddida heer gobol ee COVID-19 ee gobolka Maroodijeex ayaa bulshada ugu baaqay in laga warhayo dadka danyarta ah xilliga bisha barakeysan ee Ramadaan, iyaga oo fariin wacyigelin ah oo ku saabsan xanuunka COVID-19 halkaasi ka jeediyey.
Haddaanu maamulkii gobolka nahay, waanu ku celinaynaa mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad in dadka la ogaado danyartaa. Waa bil barakaysan, sadaqadu faa'iido badan bay u leedahay bulshada. Intii Ilaahay wax siiyey, ha yaraato ha badnaato, qof walba intii uu awoodo inuu dadka danyarta ah oo maanta ugu deeqo ayaanu mar walba runtii aad iyo aad u soo dhaweynaynaa. Sidoo kale hay-adaha ay ka mid tahay hay-adda kaydka raashinka iyo kahortagga aafooyinka, raashinno badan bay gobolka ka qaybisay habeen iyo maalin. Dowladda xukuumad ahaan, xukuumaddu way dadaalaysaa, waana loo dadaalaya dadka, laakiin inta xukuumaddu haysa waxaa ka badan inta ay hayaan dadka Ilaahay wax siiyey. Dadka waxaanu leenahay, waar gacantii jeebka ha la geliyo, taana ha la ogaado. Bulshadana waxaanu aad iyo aad uga wacyigelinaynaa xanuunka coronavirus inay nagala qayb qaataan. Haddaanu nahay maamulkii gobolka, inay nagala qayb qaataan.
Kaysaskii ay dee lagu dhawaaqay inay jiraan, inagana waxaa jirta bulshada inay isdhex daadsan tahay, sida ka dhex muuqata markaynu aragno meelaha la iskugu yimaado, in la ilaaliyo faraxalka, in qofka lagu arko calaamadaha xanuunkan laga durko, in qofku naftiisa uu isagu istakooro, uu isilaaliyo, bulshadana ka ilaaliyo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Mahdi Cismaan Buuri iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile oo sheegay in raashinkan ay u qaybinayaan 100-ka qoys ee danyarta ah ee ku nool xaafadda Daami uu qeyb ka ah raashin muddooyinkii ugu dambeeyey la siinayay dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Hargeysa.
Raashinka maanta halkan lagu qaybinayo waxaa iska kaashaday ciidanka ilaalada madaxtooyada iyo dowladda hoose Hargeysa. Labadaba waan u mahadnaqaynaa inay maanta iskaashiga noocaas intay sameeyeen xaafadda Daami 1 iyo Daami 2 raashinkii dadka intii u jilicsaneed, 100-kii qoysa u jilicsanayna maanta raashin u qaybinayaan. Waxaan bulshada iyo dadkaba ka codsanaynaa, war qofkii wax yara ka gu'i karaano, xataa haddaanay kaa gu'i karin, wax bixin karo qof kalood ama jaar tihiin ama kaan kaa fogeyn ama aan maaragtay meelshu dooniba ha degan yahay, waxsii.
Dadkii iska xil saaray raashinka 100-ka qoysa ee uu ugu horreeyo Maxamed Cali Bile oo ka socda madaxtooyada iyo muxuu ahaa maayarka magaalada Hargeysa Solteco, Cabdiraxmaan Solteco, oo ayagu suurtogeliyey in 100-kaa qoys ay raashinkaa helaan bisha Ramadaan. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Wasaaradda caafimaadka waxay ku howlan tahay gelinta dadkeeda. Dhammaanteenba waxaynu ku jiraa olole ah ka hortagga koroonaha. Waxa weeyaan cudurkani wuxuu leeyahay ka hortag ee ma laha daaweyn. Maadaama ka hortaguu leeyahay, waxa weeyaan dadku inay ayagu naftooda ilaaliyaan. Waar adugu naftaada ilaali, waa bulshadaada ilaali. Sidaad ku ilaalinaysaana waxa weeyaan kala fogaanshaha, faraxalka iyo wixii la mid ah.